Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa hadallo yaroo kooban inaan intaan ka gaari karo ka idhaahdo. Waxaan fariin u dirayaa taliyaha qaybta gobolka Bari Boosaaso, taliyaha degmada Carmo iyo waxa weeyaan taliyaha saldhigga Ceeldaahirba. Waa ogtihiin, Ceergaabo meesha la yidhaahdo dagaal baa ka socday muddaba googoosa, dadku ay ku soo qaxeen. Dadkana haddii xabad iyo colaadi ay qabsatay, meeshii ay naf bidaan bay u soo qaxayaan. Dadkii ka soo qaxay Ceergaabo ee maatada ahaa ee layrkiyo biyaha laga jaray ee waxa weeyaan lagu duqeeyey guryahooda oo soo qaxay way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan kaantaroolka Ceeldaahir. Cabasho badan baa naga soo gaaraysa dadkii meeshay ka soo qaxeen Ceerigaabo inay Ceel Daahir saddex jeer misna ka sii qaxayaan, mar maatadii laga qaadayo, mar alaabtoodii looga qaadayo, gaarigii lagagala harayo. Waa dhib wey. Cashuur baa naloo haystaa iyo gaari aan balayr lahayn iyo waxaasaa nala ku qabsay. Dadku eeg, cashuurna lama weydiin karo dad soo qaxay. Balayrka aad ka doonaysaanna maaha dowlad bay, maamul bay ka tirsanaayeen Somaliland la yidhaahdo. Way dagaalameen, way laayeen, xinjirtooday qubeen, iyana way xooreen taarikadoodii iyaguna way xooreen. Dad marka qabaal lagu soo qaxiyey in qabaal lagu horgoosto maaha. Waa odogeedeen Sool ummaddii ka soo qaxaysay, Karkaar iyo Nugaal, dhammaan taliyayaasha qaybuhu iyagaa dadka gacantooda ku dejinayey, iyagaa u gargaarayey. Ummaddu waxay ka soo qaxday laguma casumo, laguma casumo. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta gobolka Bari, arrinkaa wax ka qabo. Taliyaha ay ka cabanayaan ee gaadiidka xeraysanaya ee weli haysta qaybtood oo dadku maatada ay gaarigii ay wateen ay ku soo qaxeen oo gurigaba u ahaa, hantiba ay wateen kaga reebay meesha oo alaabtoodii kalifay in looga guro. Dadka soo qaxay Qardho ilaa Boosaaso inta u dhaxaysa oo tuulooyinkaabay ku socdaan. Mana dhowa ummaddu, dagaalku waa dhici doonaa, ummad badanina way soo qaxi doontaa. Waxaan doonayaa gobolka Bari inuu dadkaas siday isu xil saareen saraakiisha Nugaal Garowa iyo kuwa Karkaarba Sool, ummaddu markay soo qaxaysay inay isu xil saaraan ummadda Sanaagka soo qaxaysa. Halka arrinkaas si dheer iyo si gaabanba waxaanu leeyahay arrinkaa wax laga qabto. Mas-uuliyiinta degmada Carmo, taliyaha uu ugu horreeyo, taliyaha saldhigga Ceeldaahir iyo mas-uuliyiintiisa oo dhammaantood ay hoos tagaan taliyaha qaybta gobolka Bari, arrinkaa wax ka qabo baan leeyahay. Dadka maatada ah ee meeshay u soo qaxeen ilaa iyo Ceergaabo dacwaddu naga soo gaarayso, ummadda shacabka yaga halkaasaa lagu haystaa ama lagu dhibaataynaya, uma dulqaadan karno. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan kale oo rabaa inaan Ceergaabo, Hartiyo Isaaqow ama Daarood iyo Isaaqow, Ceergaabo ninkii intuu dhexdeeda ka hadlo yidhahdo "Nabad, nabad, nabad", haddee nin u jawaabi karaa ma jiro. Waa nin hadalka dhammeeyey hadduu ninku nabad ku dhawaaqo, waayo ninkii u jawaabaa wuxuu noqonayaa nin la colaad baan doonaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa odayaashii Gahayle ka hadlayay halkaa ay lahaa nabad, waa mahadsantihiin haddaad nabad ku dhawaaqdeen, laakiin waa meelma iyo goorma, waa goorma iyo meelma. Waan idin maqlay warkiinna, waad la soo daahdeen. Goobteed ma ahayn oo geedkeed ma ahayn oo cidi idinlama qabin. Odaygii Isaaq u weynaa, Muuse Ismaaciil, odayga u weyn ee nabadda laga sugaya, waa kan istareerka Ceergaabo marbaa dhinacuu orda oo yidhaahda haddaan laysku cunin, haddaan dhiig ku daadan. Xataa oday dhangadeeyaa iska weydeen, oday laba dhangadood ku dhufta. Odaygii Muuse Ismaaciil ama Habar Jeclo ama Isaaqba u weynaa waa odaga hebelka Bawdi Cadde iyo Bari Cadde waxay yidhahdaan mooye, marba dhinac ur hoore Ceerigaabo, marna Tuulo Shire soo gaara ilaa Royal, marna ilaa iyo guriga ina Xaaji Nuur halkaa ordo dhexdiinna maalin walba le haddaan lagu kala guurin. Horta nabadda Isaaq halkaasuu ka jooga Ceergaabo. Sarkaalkoodii amniga iyo nabadda iyo ummadda ilaalinteeda ka shaqaynayana waa kii maatada hadda soo qaxday intuu guryaheeda daldalooliyey, weliba isagoo dhex taagan lahaa Aniga Dhulbahanta tan wada joogi mayno. Markuu wiilka Isaaq ee sarkaalka ee amniga loo doortay uu leeyahay aniga reer hebel halkan wada joogi mayno, ma idinku hooyadiin qabaa? Marka ma idinku hooyadiin qabaa ama caana idiin lisaya? Wiilka shacabka oo Isaaq oo Ceergaabo waa kii askarigiisa dhinac roorayo, alaabta guraya, boobayey oo lahaa waa qaniimad. Aan nin la hadla iyo amni yidhaahda ka dhig midna aanu jirin ay ku wada socdeen. Haddaba nabaddaa ku baaqdeen maaha nabad ee waa xabad shaxaad weeye, xabad shaxaad. Guurtinimo nabadeed maaha, waa xabad shaxaad. Laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa inay idinku dhacdo, way idinku dhaceysaa idinkaan cidna godobka gelin. Haddaanay idin guran hooyaday ninba ma dhalin. War ma labada calan oo midna fiqiga taagan yahay ama bahashi waxaweye hubka la ciirciiraysa, midna uu Ceerigaabo geeskeeda shishe taagan yahay, labada calan oo Ceerigaabo labada gees ka taagan iyo hubka ka taagan baad leedihiin nabad baanu ku baaqeenna. Nabadii waa tii la jeclaa, annagaa jecel, laakiin goobteeda iyo geedkeeda ha ka muuqato goortaad ku dhawaaqaysaan. Ha ku gunaanad sheeginaa idin leeyahay, meesha ha ku gunaanad sheeginina idinka, intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo la hadlayaa abtiyaashay Maakhir, reer Maakhir, abtiyaashay reer Maakhir. Waxaan leeyahay fartaas, fartaa nabarku wuxuu iga gaaray nin Maakhir wax ka sheegay waan ku feeray, nin Maakhir wax ka sheegay baan ku feeray, laakiin waxba ima gelin, waxba ima i gelin. Maakhir waxay noqotay in 2 maalmood la arko, 2 maalmood in la arko maalinta Puntland lagu xumaynayo oo mas-uul Puntland uu baran tegayo ama meel heblo tegayo ama Puntland lagu xumaynayo baa la soo saaraa. Maalinta SSC rabto inay Ceergaabo weerarto qabatana waa lala dhinac hooraa si walaac loogu rido. Waayo SSC markay aragto dee calan walaalkood sitoo la dhinac roorayo bay halkaa bareegga ku qabtaan. Waxay yidhahdaan de meeshii foodo ilaa macquul maahae, reer calankoodna sagaal calan lagu weerari maayee, war balu kaadiya. Halkaasay ku joojiyaan, lama dhaafaanoo qadiyaddooda ma wataane, bartaasay iyaguna ku damiyaan, halkaasay dhinac dhigtaan. Maalinka Khaatumo la ruxo yaad la soo baxdaan, maalinka Puntland lagu xumaynayana waa la soo baxdaan. Maalin kale oo saddexaad oo Maakhir la soo saaro ma ay jirto. Meheradii baanu ka kaftami weynay, caddayskaanu rag la cabbi weynay, abtinibaa laysku baasha laysku boojeeyaa, waadna muudkaana geliseen. Maakhir aan buurtaa lagu xoraynayn haddaad rag tihiin ooy Maakhir Maakhir tahay ku xoreeya buurtaa, oo Maakhir hadday Maakhir tahay ku qabta Ceergaabo, idinkoo SSC iyo harti kale u baahan ku qabta, waa ku qaban kardhaan. Haddaydin labadaa midna ku xorayn karin, abtiyaalow, iga xeraya bahalkaa, iga xeraya, iga xeraya, iga xeraya bahalkaa. Dhibka kale oo jiraa wuxuu yahay, dhibka kale oo jiraa wuxuu yahay, habeen dhawatoodayaal baa hadlayey guurtiya, waxay yidhaahdeen laba naarood baa hareeraha naga jira, laba naarood. Hadal harti ama hadal weli horay u dhacay dibna u dhici doono inuu yahay u malayn mayo. Dhulbahante oo Isaaq siduu doono u laayey, Puntlandna ku dayacday, weligood ma odhan laba naarood baa hareeraha naga xiga. Abtiyaal, kelmaddaa waxaa kalifana waa doonaya laba naarood idinkoo aan dhib iyo masiibo iyo wax si dhexdiisa laba naarood gaarsiiya aanay ka dhicin. Cilladda kale oo la yaab leh oo hartigu isweydiinaya waxay tahay, buurtaa cadowbaa haysta. Markii la yidhahdo waa la xoraynaya, waxaad tidhahdaan macdantayadaa loo socda, oo kuwa guranaya ee shabaabka ee adigu aad foodda gelin weyday masheer baad kula tahay, masheer baad kula tahay. Maxayse aaminayaan ummadda islaameed iyo hartiga waddanka degani markaad tidhaahdo lama geli karo buurtaa, adna aadan gelayno weerarayn oo aadan Maakhir ku weerarayn, ciddii xorayn lahaydna aad tidhaahdo ha ku dhawaanina, yaan maadkiinan laga gurin? Maxay dadku aaminayaan? Waxay aaminayaan, isweydiiya, waxay aaminayaan ummaddu inaad idinku geliseen, ku haysaan, birsinti ku leedihiin, mandate-ka idinku u haysaan. Abtiyaalow, Shabaab ma tihidin oo SLM ma tihidin oo Khaatimo ma tihidin oo Puntland ma tihidin oo Maakhir ma tihidin. Wax alla iyo meel aan idinka raadiyaan laahay. Shantaa midna ma tihidin. Maakhir ma tihidin, Somaliland ma tihidin, Shabaab ma tihidin, Khaatimo ma tihidin, Puntland ma tihidin. Abtiyaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Harti baanu laynaynaana ha noqotee, Harti baanu laynaynaana ha noqotee, wax muujiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kaftankana noo fura. Abtiyaasha intaasaan ku dhaafaya, reer Maakhir intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kale oo u dirayaa fariin dhallinyarada reer SSC Khaatumo oo dal iyo dabadba joogtay, baraha bulshada ka hadasha oo aaminsan inay dafaacayaan maamulkooda. Waxaan idin leeyahay, sun iyo waabaayo aan halis ku ahayn SSC Khaatumo aan idinka ahayn ma jirto. Sun Khaatumo waxaan halis ku ahayn oo idinka ahayn ma jiro. War dowladnimadu maaha noocaa wax loo ilaaliyo. War wax ilaaliyaa isleedihiin, laakiin waxaad kala dilaysaan wada noolaanshaha ummadda iyo isku haynta ummadda iyo wada socodka ummadda. Waxay shaki gelinaysaa waxyaalaha afkiina ka soo baxaya. Maamulka dowladnimadu maaha, adeer, wax baraha bulshada laga ilaaliyo. Dowladnimadu waa system diblomaasi lagu ilaaliyo wey. Dad baa u doorateen SSC Khaatumo madax iyo majaba ah oo ilaalinaya karaamadaha ka qaadinaya u daaya karaamada. Haddaad wixii ka dhigtaan ari carruur la joogta dawacada laga ilaaliyo, yaa habarta halkaa dhex martay, yaa halkaa ka neeq yidhi, yaa halkaa, idinaha ku waalanina, ummaddana ha kala dilina. Garaadadii shalay iyagoo garaadda Soomaaliyeeda intay ka guureen qabiil tuurta magacooda saartay oo isu qaawiyey inay dhiiggiina xoreeyaana, kuwana baan arkayay garaadadiina ninba meel buu wax ka qaadanaya. War Ilaahay ka baqa, islaamkiisana ka xishooda. Ilaahay ka baqa, islaamkiisana ka xishooda. Haddeer Puntland baad wax ka sheegaysaan oo Puntland baa sidaas waxaas Puntland waxaad doontaan dhahaya, wax alla waxaa rabtaan dhahaya, laakiin meesha aan warwarka ka qabo aa u socotaan waxay tahay waxaa waddaan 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 inaad garaadada kala geysaan, waxaad waddaan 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 inaad maamulka SSC Khaatumo kala geysaan, waxaad waddaan waddaan inaad Dhulbahante kala geysaan baa u socotaan. Puntland iyo Harti kale dulqaad bay u leeyihiin. Waxaad doontaanna dhahaya, waxaad doontaan waa rabnaa, laakiin wallaahi meeshaa u socotaan waa intaa. Waxaa shakiina gelinaya oo aanu cabsi ka qabnaa cid kasta oo horumarkiina iyo midnimadiina jecel inay guuldarraysato. Waxaa shakina gelinaya cid kasta oo gobonnimo agtiinna ka mudan inay idinku agnoolaan weydo, waayo garaadadiinni baa saa ula hadlaysaan, maamulkiinni baa saa u bahdilaysaan. War waxaa idinaha ku waalanina, maamulna laguma dhisee shacabka iyo ummadda iyo tolka isjecel ha kala geynina. Maamulkaas adeer aqoonsi cidna uguma baahna. SSC Khaatumo xabad qori caaradiis, qori caaradiis baa rag ku gaarsiiyey inay SSC Khaatumo noqoto. Markaasaa meel walba lagaga dhawaaqay. Ma Xasan baa caana u lisi lahaa? Xasan Sheekh miyaa SSC Khaatumo caana u lisi lahaa? Isagoon cidina u tegin oo kala hadlin buu ku dhawaaqay. Qaramada Midoobay baa ku dhawaaqay. Yaad habraha u weydiinaysaan maxay yihiin iyo meelaha ka doondoonaysaan? Adeer, qori baa lagu aqoonsaday, qorigiina waa dhex yaallaa SSC. Kala fadhiista edabdarrada iyo akhlaaq xumada iyo waxyaalaha aad ku wadaan maamulka. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya.